Asalaamu calaykum saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa iga rajeynaya inay maalin qurux badan tahay. Maanta muuqaalkan waa muuqaal aad u xiiso badan, waa muuqaal aan ugu talagalay bal inaan dhalinyarada su-aalaha faraha badan isoo weydiiyey aan uga faa'iideeyo. Dhowaan markii aan bilaabay YouTube-ka, waxaa jira su-aale igu soo laalaabto ku saabsan koorsooyin iyo waxyaabo inaan bixiyo. Muuqaalo horey waan kaga hadlay, dhalinyaro badan waan u sharaxay inaanan koorsooyin bixinin, balse aan haddii waqti aan u helo bal aan koorsooyin aan la wadaagi doono dhalinyarada. Marka maanta muuqaalkan waa muuqaal koorse ku saabsan, waa muuqaal aan ugu talagalay in dhalinyarada jecel inay bartaan YouTube-ka, inay content creator noqdaan, inay dhaqaale ka sameeyaan, inay bilaaw ilaa iyo dhammaad ay ka faa'iidaystaan ayaan koorsadan ugu talagalay. Koorsadu waa dhowr qayb ama dhowr maaragta cutub. Cutubyadaasina waxay isugu jiraan cutubyo markaasi practical ah iyo cutubyo markaasi theory ah. Oo hadda waxaan ka hormaraynaa qaybta theoryga si aad u fahantid qaybaha practicada markaa ay kugu fududaato. Waxaana dhisi doonaa YouTube, waxaana naqshaday doonaa, waan qurxi doonaa YouTube, kadibna markaasi waxaan samayn doonaa inaan muuqaalo ku baahiyo ilaa ugu dambaystaan ka ogaado algorithmkiisa iyo engagementiga iyo YouTube-kaasi qaabka u shaqaynayo inay dadku markaasi ay jeclaysanayaan. Marka keliya waa muuqaal ku saabsan waxbarasho, waa muuqaal aan ugu talagal dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan oo keliya, oo aanan lacag iyo waxba aan ka qaadanaynin. Inkastoo koorsooyinka dhaqaale lagu bixiyo, haddana koorsadan waa koorsa bilaasha, dhalinyarada lacag badana looga qaataa. Marka uguma talagala marka inaan anigu lacag ugu qaato, waxaan ugu talagala bal inaan dhalinyarada uga faa'iideeyo, ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada raba inay YouTube-ka ay ku soo biiraan bilow ilaa iyo dhammaad. Qofka bilowga ah, qofka YouTube-ka waxba ka aqoonin, xataa haddii koorsadan uu qaato, wuxuu awood u yeelan karaa in markaa uu dhiso YouTube channel oo qurux badan, inuu dhiso, uu markaasi muuqaaladiisa ku baahisto si caadiyana markaasi uu dhaqaalo uga sameeyo. Marka ilaa ay qaybo badan ayaa koorsadan kula wadaagi doonaa. Marka ka faa'iidaysi wacan. Wixii su-aalaha iyo wixii commenti aad qabtaan, qaybta hoose ee faallada igula wadaaga. Marka bogga hore saa ujeediin, waxaan kugu soo dhaweynaynaa koorsadan inaad qaadatid. Kusoo dhawow koorsadan. Koorsadan waxaa loogu talagalay in ay kaa caawiso inaad barato sida YouTube-ka loo dhiso si fudud oo cad weliba inaad ku baratid. Waxaan ku bilaabi doonaa waxyaabaha aasaasiga ah ayaan ku bilaabi doonaa, kadibna si tartiib tartiib ah ayaan ugu gudbi doonaa kuwa horumarsan oo advancedka ah ayaan si tartiib tartiib ah ugu gudbi doonaa. Casharadu waa kuwo kooban, si fudud loo fahmi karo, islamarkaana aad si deg deg ah uga faa'iidaysan karto. Casharada waa qaabkan ugu talagalay. Marka ujeedkeenuna wuxuu yahay marka waa inaad dhammaadka koorsada maaragtay aad faham buuxa ka hesho mawduuca, inaad faham buuxa aad ka heshid. Labo, in aad awood u yeelato inaad keligaa dhisto YouTube channel, inaad keligaa dhisto, inaad awood aad u yeelatid. Waa koorsada ujeedka aan ka leeyahay oo dad walba dadka lacag baa looga qaataa. Marka ujeedkaygu waa inaad adiga YouTube channel aad dhisatid. Qodobka saddexaad waxaa waaye inaad ku dhaqantid wixii aad baratay. Koorsada waxaa kugula wadaago inaad ku dhaqantid. Marka qaybta dambena waa iska ka welwelin. Koorsadan waxay ku habboon tahay qof walba ayay ku habboon tahay, waad ila fahmi kartaa. Marka koorsada ayaa si toosan ugu socota. Marka maxaa marka aan u baahana? Marka noqo YouTuber, inaad YouTuber noqotid. Dad badan ayaa ku haminaya inay YouTuber noqdaan. Koorsadan waa si fudud baan marka kuugu soo koobi doona YouTube channel inaad adigu gacantaada ku dhiso. Waa intii hore aan ka soo hadlay. Marka inaad YouTuber noqotid ayaa muhiim ah. Okay, maxaa marka ku baran doonaa? Marka cutubyada koorsadan aan ku baran doono, cutubka koowaad waxaan ku baran doonaa faham guud inaad YouTube-ka ka qaadatid ama foundationska, aasaaska YouTube-ka inaad wax ka fahantid. YouTube-ka muxuu yahay? Sidee algorithmka u shaqaysaa? Maxaan iska ilaalinayaa? Maxaan samaynayn? Yacni iyo sida aad ku kobci kartid iyo waxyaabo badan ayaa fahamka aad ku baran doontaa.
Cutubka labaad waxaad ku baran doontaa agabka ama qalabka, sidaa u taqaanid equipmentiga waxa la yidhaahdo ayaad ku baran doontaa, oo maanta dad badan ayaa ku dhiban marka laga hadlaya qodobkan. Dad badan oo ila soo xiriiray oo culeysyo ay ka saaran yihiin ayaa jira. Marka tan koorsada ayaan kugula wadaagi doonaa agabka iyo qalabka aad markaa ku bilaabi kartid. Cutubka saddexaad waxaa kula wadaagi doonaa dhisidda channel creationka, annagoo markaasi baseka ka bilaabayna, annagoo ka bilaabayna zero, annagoo ka bilaabayna oo dhisayna YouTube channel fadhiya dhammaystiran, ilaa muuqaal aan ka dhigno, algorithmkiisa aan la socono, muuqaalka engagementiguu sameeyey, watch time hourskiisa, viewerskiisa, dadka ku soo xirmay kanaalka ayaan fiiri doonaa. Waxaa ugu talagala marka inaad adigu aad samaysid. Marka taa ayaan kugula wadaagi doonaa qodobka saddexaad koorsada, qaybtaas ayaan ku sharaxi doonaa. Qodobka afraad waa kobcinta YouTube-ka. Wuxuu u baahan yahay in la kobciyo. Markaad iska dhisto muuqaal, iska soo geli, iska soo geli, iska soo geli, iska soo geli, wuu ku kobcayaa. Laakiin waxaa jiro tips iyo tricks waxaa jira markaa lagu kobciyo oo growth loogu sameeyo. Qaybta afraad ama cutubka afraad aan kugula wadaagi doonaa. Cutubka shanaad oo ah kan ugu muhiimsan oo qof walba oo raba inuu YouTube lacag ka sameeyo uu u baahan yahay inuu qodobkan uu fahmo, waa cutubka shanaad, lacagta qaabka looga sameeyo, lacag ka samaynta, monetizationka, qaabka YouTube-ku monetize ugu samey karo ee bartaada YouTube-ka oo monetization kuugu samey karo, kuuna ogolaan karo markaa in aad lacagta aad markaasi aad ka samaysid oo lacaga ay kuu bilowdaan, lacaga ay kaaga soo dhacaan. Waxyaabaha muhiimka ah ayaanu kaga hadli doonaa inta. Marka waa shanta cutub oo koorsadan ay ka kooban tahay, oo cutubka koowaad waa faham inaad ka qaadatid YouTube muxuu yahay, foundationskiisa, asaasiyaadkiisa ayaan baran doonaa. Weliba si fudud ayaan u qeexi doonaa qalabka, maxaa la yidhahdaa, foundationka. Qaybka kale ee agabka iyo qalabkana sidoo kale, qodobada qalabka ugu fudud, agabka ugu fudud ee aad ku bilaabi karta YouTube-ka ayaa koorsadan aa ku qaadan doontaa. Cutubka shanaad sidoo kale dhisidda YouTube channel, cutubka afaraad growthka iyo cutubka shanaad oo lacag samaynta. Waa shanta cusub. Wixii kale waa iska waxyaabo kale oo markaasi iska soo hoosgelay cutubyadan. Anigu aragtidayda ayaa markaan diyaarinayay waqtigaa koorsadan geliyey shantaa cutub inay muhiim ay yihiin. Iyaga ayaa faahfaahin doonaa waqtiga ugu badanne. Cutub walba waa isku dul istaagi doonaa oo wixii muhiim ah ayaan isku dul istaagi doonaa. Okay, horaa u socono marka. Okay, cutubkood marka horta waa maxay YouTube? Waxaa laga yaabaa inaad fikir aadan ka haysanin YouTube-ka muxuu yahay. Waxaa kugu qeexayaa marka qaabka ugu fudud oo ah YouTube-ku waa meel dadka lagula wadaago muuqaalo kala duwan. Waa the simplest and easiest way aan kugu qeexi karo in YouTube uu yahay meel dadka muuqaalo lagula wadaago. Qeexitaanooyin kale ayaa jira, qeexitaano kale ayaa jira. Dad baa waxay dhahaan waa warbaahinta ama TV-yada maaragtay qof walba uu heli karo ayay dhahaan, laakiin waa qaabka ugu fudud. Waa YouTube-ka waa meel dadka lagula wadaago muuqaalo kala duwan. Haddaba muuqaaladaasi maxay noqonayaan? Saddex ayaan u kala qaadaynaa. Way fara badan yihiin, laakiin intan ayay soo hoosgelayaan. Tan koowaad waxa waaye waa waxbarasho, education. YouTube-ka sida hadda aad daawanaysid, koorsadan aad hadda daawanaysid waa educational oo waa waxbarasho. Waxbarasho ayaad ka faa'iidaysaa. Educationalka waxaa soo hoosgelaya tutorialska, waxaa soo hoosgelaya podcastiyada, waxaa soo hoosgelaya wax kasta markaa aqoon qofka uu ka baran karo. Ebookiska ayaa soo hoosgelaya iyo waxyaabo markaa aqoon ku saabsan ayaa educationalka soo hoosgeli kara. Qodobka labaad waxa weeye muuqaalada lagu baahiyo waa kuwa madadaalo ah, entertainment ku ah, kuwa markaasi iska prank iska ah, funny funny iska ah, kuwo ila qosol ah, kuwo madadaalo wax soo hoosgelaya, gaming oo kale, PlayStationada dadka ciyaaroo kale iyo waxyaabo kale oo maaragtay riwaayadaha iyo tiyaatarada, waxaasoo dhan ayaa soo hoosgelaya. Waa madadaalada marka laga hadlayo, waana qayb ka mid ah waxyaabaha lagula wadaago muuqaalada dadka lagula wadaago YouTube-ka ama ay dadka soo dhigaan. Qaybta saddexaad waxa weeye wararka, newska, warbixinada, documentariyada ka mid ah, wararka daily newska ka mid ah oo wararka joogtada ka mid ah, iyo warbixinada iyo documentariyada la sameeyo ee baaritaanada lagu sameeyo, investigationka iyo waxyaabahaasi wararka ah ayaa soo hosgalaya. Marka saddexdaasi ayay noqon karaan muuqaalada lagula wadaago dadka YouTube-ka ay kula wadaagaan. Ama entertainment buu noqon karaa, ama waxbarashuu noqon karaa oo education ah, ama newsuu noqon karaa. Waxaasoo dhan waxyaabo badan oo marka muuqaalo kala duwan oo la sameeyaa jira. Dadka muuqaalada ay sameeyaan marka intaa ayay kusoo biyo shubanayaan. Okay, hore u socono marka si aan marka aan u fahno marka cutubkan waxa gudihiisa ku jira. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan, asaasiyaadka inaad baratidna ay muhiim tahay. Okay, marka halkan ayaa marka ugu muhiimsan oo aniga markaa YouTube-ka bilaabayay ma haynin cashirkan iyo aqoontan maanta aan kula wadaagayo. Sanad iyo bilooyin ayaa YouTube ku jiraa, laakiin aqoontan aan kula wadaagayo ma haynin. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waqti geliyey oo aan baaritaano sameeyey oo aan diyaariyey, ilaa marka dambe aan anigu laftigeyga cashir ahaan aan u bartay. Marka siduu algorithmka u shaqeeyaa? Marka siduu algorithmka u shaqeeyaa? YouTube-ka wuxuu ku shaqeeyaa algorithm ayuu ku shaqeeyaa. Algorithmka siduu u shaqeeyaa? Marka algorithmka wuxuu u shaqeeyaa muuqaalka ama videoga aad soo dhigto dadka ma xiiseeyaan. Muuqaalka aad soo dhigto dadka ma xiiseeyaan. Haddii jawaabtu ay haa tahay, muuqaalka wuu faafayaa. Marka waxa uuna gaarayaa dad aad u fara badan ayuu gaarayaa, waxaana kusoo xirmaya dad fara badan YouTube channelkaaga, dad fara badan ayaa kusoo xirmaya. Sidoo kale wuxuu helayaa likes iyo comment iyo share fara badan ayuu helayaa. Likes iyo comment and share fara badan ayuu helayaa. Oo markan waa engagementiga marka laga hadlayo, oo likeska, commentiga iyo shareka waa engagementiga. Marka muuqaalka aad soo dhigtay ma yahay mid dadka xiise gelinaya? Hadduu yahay muuqaal dadka xiise gelinaya, YouTube algorithmka intuu qaada ayuu faafinayaa oo markaasi muuqaalka ayaa baahaya hadduu like helo, share helo iyo markaas commentiyo badan uu helo. Intaa markuu YouTube-ka arko ayuu dad kale u sii gudbinayaa. Fiir qiyaamada trickska ay ku shaqayso algorithmka, u fiirso. Marka intaa markuu YouTube-ka arko ayuu dad kale u sii gudbinayaa in ay daawadaan muuqaalka si uu viral u noqdo. Mayla socotaa? Muuqaalka si uu viral u noqdo, markaa haddii laga helo engagementiga, xiiseynta dadka, commentiyada iyo shareka dadka ay kuu samaynayaan, markuu arko ayuu muuqaalada faafinaya markaas oo viral uu ku noqonaya muuqaalkaasi. Haddii jawaabtu maya tahay, muuqaalka dad badan ma gaarayo, wuuna joojinayaa. YouTube algorithmka qaabka ayuu u shaqeeyaa oo muuqaalka markaasi viral ma noqonaya. Haddii ay maaragtay dad yar xiiseynayaan, dad aad u yar ay maaragtay xiiseynayaan muuqaalka, ay yar yihiin weliba, YouTube-ka wuu joojinayaa, wuu joojinaya. Haddii ay yar yihiin dadka markaa xiiseynaya muuqaalkaasi, YouTube-ka wuu joojinaa, viral ma noqonayo, iyadoona ay jirin wax markaa cudurdaar ah oo lagugu haysto in markaasi lagugu qabsado copyright, inaad isticmaashid muuqaalkaada muuqaal kale oo YouTube aad ka soo qaatay aad soo dhexgelisid, ima inaad music sound ama codad markaasi copyright ku xiran yahay aad u adeegsatid videogaaga. Cudurdaaradaas haddaysan jirin iyo waxyaabo kaloo markaa la mid ah oo markaa ku saabsan copyrightka marka laga hadlay. Marka YouTube-ka intaa markuu arko muuqaalka wuu joojinayaa, meeshaa ma dhaafayo. Likeska, commentiga, shareka intaa ma dhaafayaan. Saddex qof hadday share garaysa, lix qof hadday taabatay, like hadday ku saartay, hadday laba qof comment kasoo bixisa, halkaa buu joojinayaa, viralka ma dhigayo. Algorithmka sidaa ayay u shaqaysaa. Okay, marka inaa ila socotida rajeyna. Marka algorithmka weli waa aad buu u fogay, waa mawduuc aad u ballaaran oo waqti badan aan gelinayno, waa sida uu u shaqeeya algorithmka inaan fahno. Okay, marka aan hor u socono marka.
Okay, marka siduu marka algorithmka u shaqeeyaa? Marka qaab fudud marka haddii aan kuugu sharaxo, sida hadda ka aragta halkan, tijaabada haddaan samayno, testiga oo wanka markaan fiirino, testiga tijaabo markaan samayno, markaad video soo dhigto, YouTube-ka wuxuu tusayaa dad yar oo qodobka labaad ah. Wuxuu eegayaa marka falcelintooda ayuu eegayaa. Falcelintooda maxay tahay marka? Sida in markaasi ay click siiyaan ama ay ku gujiyaan. Gujiyaan waa af Soomaali, laakiin click waa in markaa muuqaalka dadka markay arkaan ay click siiyaan. Hadday click siiyaan marka, ma daawadeen? Waa watch timeka. Ma daawadeen? Hadday daawadeen, viral uu noqonaya. Click ayagoo siiyey ayaa waxaa laga yaabaa marka inay ka baxaan muuqaalka. Ma ka baxeen? Marka waa tijaabadu marka uu shaqeeyo. Markaad muuqaalka soo dhigto, YouTube-ka dad yaruu tusayaa. Dadkaa marka falcelintooda ayuu eegayaa, inay click siiyeen, inay daawadeen iyo inay ka baxeen. Intaa markuu fiiriyo ayuu wuxuu u gudbayaa qaybta labaad oo ah CRT aa la yidhahda, click through rate. Waa ku sharaxi doonaa wuxuu yahay click through rate wuxuu yahay. Okay, tan marka waxay tahay click through rate waxay tahay oo ah halkan oo qaybta labaada. Tani waa micnaheedu waxa weeye imise qof ayaa gujiyey videoga markay arkeen, imise qof ayaa click siiyey, imise qof ayaa doortay muuqaalka markay arkeen. Okay, muuqaalka marka aragtidiisa, YouTube-ka marka muuqaalada lasoo geliyo, waxaa jira waxa la yidhaha thumbnail. Thumbnailka waa sawirka ugu horeeya ee kaa soo horbaxaye markay arkeen lagu daray titleka oo ah ciwaanka ayaa muhiim ah, oo markaa muhiimka ah click through rateka oo ah CTR-ka. Qofka markuu arko, click markuu siinayo, thumbnailka hadduu soo jiito, haddii uu titleka soo jiito, uu markaa qofkan title uu u baahan yahay uu noqdo, iyo YouTube thumbnailka uu arkay, sawirka ka soo horbaxay ee muuqaalka dul saaran markuu arko, hadduu click siiyo, waa muhiim. Marka muuqaalka haddii marka intaa dhacdo, marka maxaa dhacaya? Marka dad badan ayaa ku gujinaya, dad badan ayaa saaraya like saaraya, oo yacni waa good, waa markaa waa good, waa markaa oo marka algorithmka wuu riixayaa muuqaalkaasi. Muuqaalkaas marka algorithmka wuu push garaynaa, wuxuu push garaynaa marka inay dad badan daawadaan, sababtoo ah waxay arkeen titleka oo ah ciwaan xiise leh iyo sawirka sheeka ka turjumaya oo thumbnailka ah. Markay arkaan, algorithmka dad badan ayuu gaarsiinayaa, dad badan ayaana ku gujinaya markaa oo click siinaya. Gujintu waa click, click siinaya. Marka algorithmka wuu riixayaa muuqaalka. Markuu algorithmka marka uu riixo ayuu viral noqonayaa. Okay, dad yar marka hadday ku gujiyaan, iyadoo oo thumbnailka uu qurux badan yahay, titleka uu qurux badan yahay, hadday dad yar ku gujiyaan, maxaa weeye? Wuxuu ka dhigan yahay marka wuu joojinayaa, wuu joojinayaa marka, oo muuqaalku markaa ma noqonayo mid viral, ma noqonayo oo ma gaarayo qiyaamada. Marka ma ila fahanta? Marka muuqaal soo geliyo, muuqaaladeeda markaa hadda dib aad u wada fiirisid, eeg, kulli waxaad arkaysaa muuqaalo viewskooda uu aad u yaryahay, thumbnailkooda xataa hadduu wanaagsan yahay viewskooda uu aad u yaryahay. YouTube-ka wuu eegayaa marka. Markuu fiiriyo, dad badan uma fasaxayo, dad yar ayuu u fasaxayaa. Kadib markuu dad yar u fasaxo ayuu wuxuu eegayaa ma dadkan falcelintoodu eegayaa, maxay ka dhaheen, ma jeclaysteen, click ma dheheen, ma daawadeen, ma ka baxeen. Yani algorithmka waa very very important marka laga hadlayo YouTube-ka. Marka laga hadlayo CRT-ga, marka awooddu leeyahayne waa thumbnail ilqabad leh, thumbnail xiise leh, title qurux badan oo soo jiidanaya dadka viewerska, daawadayaasha, title soo jiidanaya. Hadduu intaas ku helo, qof walba ayaa click siinaya, qof walba ayaa ku gujinaya. Ku gujintaa markii algorithmku arkana wuu riixaya, haddaana lagu gujinay wuu stop garaynaya, wuu joojinaya. Okay, intaan ila fahanta marka algorithmku qaabka ayuu u shaqeeya. Marka tusaalooyinka ayaan eegi doonaa. Marka let's go. Tusaale waa kana.
Chartkan idiin muuqda, sawirkan hortaada ka muuqda, waa sawir aan muuqaal aan anigu dhigay 28-kii 2005, 28-kii bishii Juun, 25-kii ilaa iyo saddexdii bishii sawiraan ka qaaday way, screenshot aan ka qaaday. Waxaad ka arkaysaa marka impressionka markaad fiirisid waa 257. Is fine, aad u fiican yahay. Impressionka marka click through rate-ka waa 4%, aad buu u fiican yahay. Waxaad ka garanaysaa muuqaalkan inay daawadeen 14,900 oo qof ayaa daawaday. Waa muuqaalka ugu daawashada badan ee barteeda YouTube-ka ku jira, laakiin wuxuu ku jiraa almost sanad muddo ku dhow ayuu ku jiraa. Waa very fine. Algorithmka wuu push gareey, aad buu u riixay. Marka YouTube-ka lacagta, marka monetizationka qaybaha dambe ka hadli doonaan. Muuqaalka sawirkan very important buu noo yahay, waan ka hadli doonaa. Marka tusaalaha qaabka inaad ku fahanto impressionka, click through rate-ka waa 4.01% is very important. Okay, let's go. Marka qaybta kale aan fiirino oo tusaalooyinka gudi jirnaa si aad marka u yara fahantid waa qaabka algorithmka u shaqeeyo. Okay, marka maxaa u fiirinayaa marka algorithmka? Marka wuxuu eegayaa marka waa qaybta saddexaad, watch time, waqtiga daawashada. Waqtiga daawashada wuu eegayaa oo muuqaalka haddii qofka uu daawaday uu dhammaysto, algorithmka uu push garaynaya, wuu riixaya, wuxuu ku riixayaa dad kale inay daawadaan. Oo muuqaalka hal qof haddii, laba qof, saddex qof, afar qof hadday dhammaystaan, algorithm wuxuu ogaanayaa inay xiiseynayaan, inay jeclaysanayaan muuqaalkan. Then marka wuu viral uu ka dhigayaa. Watch time hourska marka waa waxa lacagta uu ku bixiyo YouTube-ka. Viewerska iyo watch time hourska waa waxyaabaha uu lacagta ku bixiyo. So marka muuqaalkii hore 680, 668.9 watch time hour ayuu helay. Still dadka way daawanayaan, weli dadka way daawanayaan. Average durationka waa imisa? 2.41. Still not bad, ma xuma. Unusual weeye mujeda 0.32 more than unusual, aad u fiican yahay, wax dhibaataa ma qabo. So marka waa very important watch time hourska, algorithmka siduu u shaqeeyo oo waxyaabaha ugu muhiimsan YouTube-ka uu ka fiirinayo muuqaalka markaad soo dhigtid. Haddii muuqaalka dadka aysan jeclaysanaynin, haddaysan daawanin, haddaysan muuqaal ka dhammaysanin, waxaasoo dhan wuu hakinayaa, ma dhaafinayo inta qof ee ku xiran, ma dhaafinayo. Okay, waa ila socotaan u malaynaya marka algorithmka qaabka uu shaqeeyo inaad ila socotaan rajaynaya. Ka degin baabuurka oo maaragtay ila soco. Wax yar biyaan cabaya iyo dulqaata. Alright, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Aan hore u soconno marka. Watch timekan weli ku jira waqtiga daawashada. Maxaa ka fiirinayna marka? Su-aalaha muhiimka maxay yihiin? Dadku intee ayay daawadeen muuqaalka videoga? Dadku intee ayay daawadeen? Waa watch time hourka, saacadaha la daawaday. Haddii ay daawadaan dhammaadka videoga, waan ka soo hadalnay, videoga waa mid fiican weeye, waa mid aad u fiican weeye haddii ay dad badan ay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka ay daawadaan. Algorithmkana markaa wuu push garaynaya. Haddii ay ka baxaan bilowga, marka videogaas waa mid liita, waa aad buu liitaa. Qof baa soo gelaya, thumbnailka ha ku soo raaco ama ciwaanka ha ku soo raaco. Haddaad adigu tahay qof caajislow ah, ama qaabkaad u gudbinaysid ama iftiinka ama codka aysan qofkaasi qancinin, viewerska wuu isaga baxayaa, ma sii dhammaysanayaan muuqaalkaas hadduu codkaada wax ka qaldan yahay, haddii videoga muuqaalka uu wax ka qaldan yahay. Tan marka waxay keenaysaa marka waa qodob aad u culus oo youtubero badan aysan fahansanayn, waana ka hadli doonaa qaybaha dambe ayaan aad uga sii sheekay doonaa sababaha keena in qodobadan aysan dadku baraarugsanayn. Okay, marka lambar afarka marka ila fiiri engagementiga. Engagementiga marka YouTube laga hadlayo waa halbowlaha dhaqaajiya ama dhiigga dhaqaajiya weeye engagementiga.
Likeska uu helo muuqaalka markaad muuqaal soo dhigo ama dad kale ay soo dhigaan, likeska ayuu ka fiirinayaa algorithmku. Horaan uga soo hadalnay. Commentiga doesn't matter, dhib ma laha, awood saas ma laha, still waa qayb ka mid algorithmka waxyaabaha uu ku shaqeeyo. Okay, marka intaa markay waa shareka, waa shareka. Haddii dad badan ay share gareeyaan, aad maaragtay ayuu u taageera. Tan waxay marka YouTube u sheegaysaa dadka videogan inay jeclaysanayaan. Engagementiga waa waxa keliya, mashiinka keliya ee algorithmka u sheega in dadku ay jeclaysanayaan muuqaalka. Liketa faraha badan, commentiga, shareta viral ka dhigaa. Waa algorithmka qaabka u shaqeey weeye. Haddii muuqaalka laga baxo, ma soconayo, watch time hourska way yaraanayaan. Muuqaalka markaa waa mid aad u liita. Annagaa gudaha u geli doon, wax badan halkaas ayaa ku arki doonaa. Marka inaa intaa ila fahantaa rajina. Engagementiga hadduu engagementigiis aad u yar yahay, muuqaalka waa muuqaal aad u liita, waa muuqaal viewerskiisa uu aad u yaraanayo, lacagna aadan ka samayn karin. Alright, waa la socotaa soma? Okay, let's go. Marka weli waxaa ku jirnaa watch time hourska ku jirnaa. Marka qalad marka waxaa jira dad badan ay sameeyaan, dad badan qaladaadka ay sameeyaan maxay yihiin? Marka qaladaadkaasi kow waxa weeye waxay rabaan tricks ama shortcut ayay raadinayaan, khiyaamooyin iyo waxay raadinayaan shortcut ay ku qiyaamaan algorithmka. U fiirso marka, runtii tan waa waxba kama jira. Algorithmku lama qiyaameyn karo, waa bahal aan inaba caadi ahayn. Dad badan baa isku daya oo xataa qaarkood waxyaabahay samaynayaan I don't want inaan intaan ka sheego, ya ma baahni inaan inta ka sheego, laakiin koorsadeena ayaa muhiim noo ah inaan fahno. Algorithmka lama qiyaamayn karo. Waxaad keliya ku qancin kartaa marka waa content aad u fiican inuu yahay muuqaalkaaga, mid aad u fiican oo aad ka soo shaqaysid, oo aad waqti gelisid, oo aad ka fikirtid thumbnailkaad u xulaysid, oo aad ka fikirtid titleka ama ciwaankaad u xulaysid, oo aad ka fikirtid codkaaga, lightingkaaga iyo adiga qaabkaad u diyaarsantaa emotionally xataa inaad ka fikirtid. Okay, waa ila socotaa mo? Okay, si aad marka uga faa'iidaysan kartaa marka, sidee ayaad marka uga faa'iidaysan kartaa? Marka saddexdan samey. Marka kow, thumbnail soo jiidasho leh. Waa ka hadalnay. Thumbnailku hadduusan muuqaalku thumbnail soo jiidasho lahayn, viral ma noqonayo. Marka muuqaal hataa soo dhigaysid, ku baraarug thumbnail qurux badan inaad dooratid. Okay, labo, bilow xoog leh. 10-ka second ee ugu horeysa qof noqo markaasi shacuur ka muuqata, qof ispush garaynaya, qof hay kara dhegeystaha, daawadaha, qof hay kara noqo 10-ka second ee ugu horeysa, adigoo markaasi lebiskaaga, bodygaaga, body languagekaaga saxaya. Bal ka waran haddii qof TV-ga uu soo galo, qof caajis caajisan, saxafi hurdaya hadduu soo galo, ama qof hurdaya uu kaa soo horbaxo, ama qof ku dhahayo liita, hadalla aan yani ku dhiirigelinayn inaad muuqaalkan sii wadid kula wadaagaya, ya cafan, biyo cabaya. Marka 10-ka second qof waxaa noqotaa messageka u gudbi kara viewerska, daawadaha, oo ku hay kara inuu muuqaalka dawaado. Content caajis lahayn waa contentigaaga inuu noqdaa content aan caajis lahayn, uu noqdaa content markaasi ay dadka ku caajisaynin, xiise gelinaya, inay daawadaan jeclaysanaya, inay kula sii joogaan jeclaysanaya, liketa iyo commentiga iyo shareka inay ku siiyaan jeclaysanaya, watch time hourskana buuxi kara inay noqon karaan, imaa ay kusoo follow garayaan, ay ka muuqdaan subscribeskaada, ay ka mid noqdaan. Waa inaa marka aad taa ku dadaashaa. Waa algorithmka qaabka uu shaqeeya iyo talooyinka ugu muhiimsan ee aad maaragtay ku horumari kartid YouTube channelkaaga. Tan meel ku qoro, istaaji, mar walba casharadan ku celcesho haddaa rabtid inaad YouTube bilowdid. Si fudud kuma fahmaysid. Alright, horaa u soconno marka. Cutubka labaadaa u gudbaynaa marka. Cutubka labaad waa cutubka kuu suurtagelinaya waxaan practically inaad u bilowdid. Wixii hore theory bay ahaayeen, laakiin qaybtan waa qaybta practicallyga aad u bilaabi doontid hadduu Ilaah karaali noqdo, oo qaybta kale Ee kusii xigtana ay noqon doonto anagoo YouTube ka dhisi doona bilow ilaa iyo dhammaad ama A to Z anagoo dhisi doona. Okay, agabka ama qalabka. Marka agabka waa mid caqabad badan ay ka haysato dad badan oo ku haminaya inay YouTube bilaabaan. Maalin walba dad baa ila soo xiriira. Haddaysan ila soo xiriirna, fariin bay ii soo diraan. Waxa keliya ka walwalaan waa agabka. Maxaan ku bilownaa? Maxaan samaynaa? Marka ha ka walwalin, qalab fudud, rakhiis ah ayaan kugu soo xulay. Awood ogow inaad markaa adiga aad noqoto ya. Marka maxaa noqonaysaa? Marka kuma xirna agabka qaali ah inaad YouTuber noqoto, kuma xirna agab qaali ah inaad haysato, kuma xirna. Dadka qaar baa ku bilaabay mobeello aan lahayn quality camera aan lahayn. Ila socotaa? Soo marka agabka ayaa u geli doonaa. Maxaa marka ku bilaabi karnaa? Waa hadda marka meesha wixii hadda ka bilaabato practice ayaan geli doonaa. Theoryga waan ka baxnay, theoryga waan wadi doonaa, laakiin qaybaha dambe oo dhan practice bay noqon doonaa. Qalab baan ka sheekay doonaa. Qalabkuna waa tangible, untangible maaha, waa la taaban karaa. Kaamirada mobilka waa la taaban karaa. Okay, let's go. Kow, maxaa u baahanaa marka? Kaamirad. Inaad waxa fiican marka inaad muuqaal HD aad duubto, duubi karto, oo weliba oo qiimo jaban waad ku heli kartaa kaamirooyinka markaa aad rabtid inaad muuqaala aad ku duubtid. Keliya waxa muhiima oo fiican muuqaal HD inaad duubi karto. Ya muhiimadda waa in muuqaalka qurxoon aad duubi karto, waa inaad muuqaal qurxoon aad duubi karto. Haddii aadan awoodi karin kaamirad ama kamaba dhignaba inaadan bilaabi karin YouTube-ka. Haddii aadan awoodi karin, maaragtay, inaad kaamirad iibsato, yacni kama dhigna inaadan YouTube bilaabi karin. Waad bilaabi kartaa still. Telefoon baad haysataa, soo maa? Waad ku bilaabi kartaa. Waxaad adeegsan kartaa mobilkaada kaamiradiisa haddii uu leeyahay kaamirad fiican. Kaamirooyinka maanta waa 180 pixel ama waa 4K qaarkood. Mobilada jawaabka noogu jira waa very high quality kaamirada, waa kuwa ku filan inaad muuqaal ku duubtid, waa kuga filan yahay muuqaalka. Kaamirada lacag bay joogtaa, mid jaban waad iibsan kartaa. Qasab maahan inaad ku bilowdid. Haddaad awoodi karto 300, 200 iyo 500, still budgetkaada ku xiranta. Okay, haddii aadan awoodi karin, mobilka jeebka kugu jira waa 1080p ama waa 4K. Mala socotaa? Marka mobilkaadaad ku bilaabi kartaa, cudurdaar ma jiro, cudurdaar ma jiro, mobilkaadaad ku bilaabi kartaa. Okay, waa soconaynaa. Marka maxaa muhiima marka mobilka markii aan kasoo tagno iyo kaamirada? Marka maxaa muhiima? Microphoneka ayaa muhiima. Codku waa uu ka muhiimsan yahay sawirka. 75% muuqaalku waa cod fiican. Ya, 75% muuqaalku waa cod fiican. Si kasta muuqaalka uu u qurux badan yahay, u fiirso muuqaalka haddaad editing ku samayn, si kasta aad u edit garayso, kama dhigna muuqaalka inuu fiicnaanayo hadduu bilaa cod yahay. Ya muuqaalku haddaad editing fiican ku samayso, haddaad transitiono badan soo geliso, haddaad fiidiyoyo, maaragtay, stock fara badan soo geliso, kama dhigna. Tamaam. Okay, biyo cabay, raali noqo. Okay, marka iibso marka microphone tayo leh oo ku siinaya cod fiican ku siinaya. Haddii aadan awoodi karin, marka ku dar suufka codka. Haddii aad awoodi kartaan ka wadaa, ku dar suufka codka sawaxanka ka saara. Yacni dadka ma fahamsano. I hope inaan isagoo muuqaal ahaan kusoo daro, laakiin hadda time ma hayo. Waa ma aragta, microfoonada madaxooda waxaa ku xiran wax yaroo markaasi ka caawinaya in hawada noisega uu ka block gareeyo. Haddii aad marka ku dari kartid aan ka wadaa, waa Soomaaliya haddaad joogtid iyo Africa iyo meelaha qaar buuqa badan, yacni ku darso. Qaylada iyo hawada afka ka soo baxaysa adiga markaad hadlaysid, sida hadda muuqaalkii oo kale, microfoonka ii dhow soo markaa hadlayo, qaylada ama afkayga waxa ka soo baxaya Hawada yar yani wuu kaa xiray. Ana hadda iguma xirna, halkaasuu saaraya, waa iniloobay. Dadku ma jeclaan doonaan muuqaalkaada hadduu codku yahay mid aan wanaagsanayn oo la maqlayn haddii uu yahay. Marka waa inaad ogaataa inaad muuqaal duubto, inaad YouTuber noqoto, waxa ugu muhiimsan 75% waa codka. Dadku ma jeclaysan doonaan muuqaalku, ma raaxaysan doonaan. Marka waran haddii anoo qolkeyga ku jiro mashiin gadaasheeda u ka yeeray, ama baabuurta dhabarkeyga waddada gurigeyga maraysa ay daaqadoo ii furaan muuqaal duubo, messageka kuma raaxaysanayo qofka viewerska. Soo marka sees taa u dhicin, marka microphone dooro. Microphonada halkan aan soo saaray yani ayagaa kala duwan. XLR waa cableka, waa nooca. Midkan waa standard, mid kale istaajinaya. Kuwo yaryaroo waxaa jira meesha lagu dhegsado oo aad u yaryar, waana heli waaye ayagoo PNG photo ah. Marka labadan ayaa isticmaal, waa mithaal, maahan exactly kuwaan kuu soo jeedinaya inaa iibsato. Haddii aad awoodi kartid waa iibsan kartaa asagoo USB cable ah, XLR isagoo ah ayaa jira. Marka XLR kan kaamirada ma gelayo, mobilna ma gelayo. Sometimes inuu galo way dhici kartaa asagoo yar hadduu jiro XLR ka, microphone kalena sidoo kale. So markaa isku mashquulin kuwan oo kuwan ha iibsanin. Okay, hore u socono. Marka inaa intaas la fahnaa rajeyna. Microphoneka 75% waa muhiim. Tamaam, let's go. Maxaan kaloo marka u baahannahay? Marka aan ka hadlayna agabka, maxaa u baahannahay? Lighting. Lighting, iftiinka waa mid muhiim ah markaad doonaysid inaad muuqaal qurux badan samayso, balse farsamooyin waxaa jira qofka uu adeegsan karo hadduusan awoodin inuu iibsado kuwo qaali ah. Farsamooyin ayaa jira. Farsamooyinkaasi waxaa marka adeegsan kara qofka inuu fahmi karaba farsamada, inuu yaqaan. Waxaad adeegsan kartaa iftiinka dabiiciga, kan qoraxda ayaa adeegsan kartaa, laakiin ogow, maahan mid aad xakamayn karto. Haddii qof dibadda uu joogay, haddii gudaha ku jirana, isku si ma noqonayo. Iftiinkaasi maahan mid la kontarooli kara oo dimmer ah oo la gaabi kara, la dheeray kara. Waa Ilaahay baa cadceedoo kalan ka helaa, meel kale lagamaba helaba. Waa iftiinka natureka. Laakiin iftiinka natureka, daaqad haddii qol ka soo horjeedo, daaqadda ay muraayad ay ka horeyso, sawaxanka dibadda uu soo gelaynin, daaqadda ayaa ka soo horjeesanaysa, halka ayaad ku duuban kartaa, laakiin ma xakamay kartid. Maxaa muhiima marka? Waxaa jira kuwo rakiisa ayaa jira, marka $20, noocyo yaryar, nooca ring lightka la yidhaahday. Halkan kan hoose, sawirka hoose ayaa heli kartaa, oo dadka TikToka isticmaala oo dhan ay aad u isticmaalaan oo lagu duubo. Maaragtay, waad ku duubi kartaa, qaali maahan, waa mid aad u jaban oo markaasi budget markaa aad u xoogan aan kaaga bixaynin. Haddii aad inaad update garayso, waxaad isticmaali kartaa ama aad iibsan kartaa kuwa kore oo ah lightingka kore ee maaragtay dalladaha waaweyn leh, waad adeegsan kartaa if you can. If you can't, waxaad isticmaali kartaa ring lightka ayaa isticmaali kartaa oo waad iska soo horjeedinaysaa. It's fantastic. Sometimes it gives you clean shot. Wuxuu ku siinaya muuqaal qurux badan ku siinayaa. Alright, meela socotaan rajeynaya. Okay, aan sii soconno. Marka waxaan ku dhownahay gabagabada. Weli qalabkaan ku jirna. Marka maxaa muhiima? Marka waa qalabka tripod inaa haystid. Soomaalidu waxay dhahdaa saddex lugle, laakiin waa tripod. Ereyada caadiga ee terminologyga lama bedelo caadiyan. Trépied aan dhahnaa Faransiiska, tripod waa English trépied. Carabigana maybe inay wax kale ugu yeeraan, laakiin saddex lugle Soomaalidu dhahaan. Tripodku waa mid muhiim ah xaalad walba, waayo kaamirada ayuu ka yaraynayaa dhaqdhaqaaqa. Marka iibsa mid jaban oo kuu qaban kara howlahaaga. Noocyo jaban ayaa jira oo aan ka badnayn $20, $15, kuwa aan ka badnayn ayaa jira. Marka kaamirada say steady u ahaato, kaamirada si shakingka ama dhaqdhaqaaqa aad kaga saartid, waa inaa marka tripod aad saaratid. Waxaa jira tripodyo ku shaqeeya mobeelada, tripodyo ku shaqeeya kaamiradaha oo labada dhinacba laga faa'iidaysan karo. Anigu hal xabaa ii yaalo, weliba laba xabaa ii taalaan irahda, cafwan, laba xabaa ii taalo. So marka waa inaa marka tripod heshaa, oo ah equipmentiga ugu muhiimsan ee qofka YouTube-ka ku bilaabi karo.
Okay, waa ila socota, soo maaha? Let's go marka. Okay, halkan waa meesha ugu muhiimsan. Muuqaal baad soo duubtay, wax walbaad soo gelisay, lightingkii, iftiinkii, wixii dhammaan soo saxday. Maxaa muhiima marka? Waa qodobka shanaadi, computer inaad heli kartid. Haddii aadan awoodin, aadan awoodi karin inaad iibsato computer oo tayo leh, kombyuutarada waaweyn haddii aad iibsato ama laptopyada haddii aadan awoodin, waxaad isticmaali kartaa mobilkaaga ayaad isticmaali kartaa. Okay, si aad ugu edit garaysa markaa muuqaalka aad markaa duubtay. Weliba maanta waxaa jira software mobilada ku shaqeeya sida CapCutka iyo kuwo kale oo aad u fara badan ayaa jira oo mobilada ku shaqeeya. Waxaa jira marka laptop yo rakhiisa waad heli kartaa, balse muhiim maahan hadduu teleefonkaadu leeyahay ee qaad fiican. Waxaa ka wadaa GB-ga hadduu weeyahay oo qaad fiican uu ka leeyahay, haddaad doonto muuqaalka isticmaasho waad kasii tirtiri kartaa. Tamaam. Marka sidoo kale softwarada wax lagu edit gareeyo marka inuu mobilkaaga aad ku isticmaali kartid, aad ku isticmaali kartid mobilkaaga softwarada wax lagu edit gareeyo aad ku isticmaali kartid. Marka laptop haddaadan heli karin, waxaad heli kartaa iPad. Haddaadan iPad awoodi karin, waxaad heli kartaa mobile. Just inaad muuqaalada edit garayso oo muuqaaladaad si fiican ugu edit garayso, inaad thumbnailada aad ku samaysid ayaa muhiim ah. Marka thumbnailka iyo editingka maanta mobilada ayaa lagu samay karaa. Soo marka intaa qalab ayaad u baahan tahay. Haddaa intaasi isku soo dabaridatid oo aad heshid, waad awoodi kartaa marka inaad YouTube-ka aad bilowdid. Marka muuqaalka qaybta koowaad halkan ayaan kusoo afmeerayaa ama aan kusoo gabagabeynayaa. Qaybta dambe ayaa waxaa samay doonaa inaan ka hadalno nicheshka muhiimkaa iyo inaan YouTube-ka aan bilowno, aan dhisno, inaan YouTube markaasi dhisno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka muuqaalka meeshaan ayaan ku ekanaynaa. Fadlan ha iloobin inaad like noo saartid, maxaa la yidhahdaa, subscribe inaad dhahay channelka haddii aad wax ka faa'iiday oo aad naga xasdin. Koorsooyinkan lacago badan ayaa lagu bixiyaa, dad badan ayaana lacag looga qaataa. Soo marka anigu fii sabiilillaah ayaa koorsadan waqti u geliyey oo aan u diyaariyey oo aan maaragtay PowerPoint aan ugu sameeyey, waqtina aan u geliyey. Marka keliya hadafka ka lahayna waxay tahay inaadna taageertid oona push garaysid 3000 si aan u gaarno oo saacadaha noo dhiman aan u buuxino. Haddii ay halkan la soo gaartay, waxaa ku leeyahay aad ba u mahadsan tahay. Waxaana diyaar u tahay inaad YouTube aad furatid, YouTube aad bilowdid, YouTuber aad noqotid, adiguna aad suwatid. Qaybaha xiga ayaa ah kuwo aad u xiiso badan. Marka gambaleelka furo haddii aad halkan soo gaartay, gambaleelka furo si muuqaalka xiga uu kugu soo dhaco hadduu Ilahay karaali noqdo. Waa inoo muuqaalka xiga. Waxaa kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.